Waxa wax kharibay waa damaca xaddhaafka ah ee madaxweynaha. Yani waan ka tegayaa meeshii la ii duurtay, furayaashii dowladdana waa sii qaadanaya, waa la tegayaa oo Xamar baan la aadaya, oo haddii lacalla aan xagga soo waayo meeshaydii baan kusoo laabanaya. Hadda wixii kambani qof gaara leeyahay maaha, wixii waa mas'uuliyad ummadeed geedii xukuumadda laftigeedii ay dimidaabiyeynayso. Marka markii aanu madaxweynaha aanu ka kulannay oo arrinta in dib loo dhigo doorashada oo ay dhaheen wasiiradii waa kusoo qancineen, runtooda ay ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baasha dib u dhiga, doorasho dib ha loo dhigo oo maaragtay ilaa iyo federaalka aan kasoo faaruqayno ina ka daaya. Waa ka guddigaygii waa ka cudur daarnay madaxweynaha inaanaan dib u dhigi karin. Taasaa marka haddana waxay keentay inay ka shaqeeyaan ururada, inay dhinacoodii kasoo kaambeyn gareeyaan oo yidhahdaan maaragtay ururadii laftigoodii aan kusoo qancino in wasiiraha ka kaambeyn gareynayay. Markii ay kasoo saxiixeen ururadana, madaxweyne ku-xigeenka markaa kusii madaxweynaha baa loo geeyey, layidhi madaxweyne waraaq soo saaro, doorashada tan ba naga jooji. Guddigii waa nagu madaxadkaaday, waxaa ka shaqeynaya waa wasiiro, guddigii waa nagu madaxadkaaday, waa naga diideen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yeeray aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii, uu leeyahay warnimayo waxaana jireese. Madaxweyne waxaa ku haddaa adigu go'aan qaadin isoo joojinaysid waana sharci darro, mana joojinayn anagu doorasho maaragtay aanu dee shaqadeedii anagu aan wadna maamulkeedii, sabab aan u joojinaynaana aysan noo muuqanayn. Runtii isaguna oday wuxuu ahaa aad u fahmay waxaan inay dana gaara laga wato, aad buu runtii noogu qancay in maaragtay uusan marna joojinayn isaga intuu markaa kusimaha uu ahaa. Sidaasaa marka caqabado badan tusaale uma kugu soo qaaday, yani caqabadaha nooga imaanayay xukuumadda gudaheeda runtii aad.
Marka xukuumadda iyo xubnaha aadan magacooda sheegin, laakiin xukuumadda ka midka ahi, danaha ay ka arkayeen joojinta barnaamijka maxay yihiin?
Anu waxaan isleeyahay in laga gudbo hanaanka, Khadarow, qabiilka laga gudbaaye, dad badanoo waxaa jira aan ku qanacsanayn oo dadku inay codkooda ay iyagu ku doortaan dadka matalaya. Dad badan baa laga yaaba inay u arkaan inay danahoodii gaarka ahayd ay ka hor imaanayso oo ay ugu badiso luqyaluqyeynta iyo hanaankii 4.5 iyo waxaan kooban oo laga yaabo inay ka dhex kaambeyn yani garaysan karaan ay ugu badisaa laga yaabaa. Waan sida aan isleeyahay wax kaloo hadda ku kalifi karaya, sababtoo ah in ummaddu ay dadka doorato cid gaar ah oo aan ahayn cid dan gaara wadata maahan, cid kaloo gaar ah oo ay dhib ku noqon kartaa marna ma jirto. Ay afar dee markii doorashadu dhacday madaxweynuhu ma qarsan in uusan ku qanacsanayn shaqada sidaan ku wadno. Annagana waxay noola muuqanaysa sidii ugu saxsanayd ama aan annaga karaankaya ugu saxsan inaan shaqada ku wadno. Taas marka waxay keentay awal baan curyaamin badan aanu tabanaynay, marka waxaa noo muuqatay curyaamintii ka daran inay maaragtay ay haddana soo socoto. Oo dee yani waanuna aragnay qaybtood oo maxkamaddii maalan sare markii ay noo ansixinaysay ilaa hadda warqaddii ma hayno oo faylkii aan wareejiyay ilaa hadda kuma jirta ay warqaddii lagu ansixiyey yani golaha cusbaa si ula kacaana loo ku diiday in maaragtay naloo soo gudbiyo warqadaas oo nool. Marka yani waxaa noo muuqday isfaham waaga madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn shaqadayada iyo sida aan u wadno iyo lugooyadii hore aan tirsanayn inay soo socoto lugooyo kale kasii badan oo maaragtay aan marna suurtagal noo ahaanayn inaan shaqada sidii quruxda badneed aan ku wadnay aan kusii wadi karno.
Madaxweynuhu kuma qanacsanayn saan wax u wadno. Faahfaahin dheeraada bal ka bixi. Waad kulanteen madaxweynaha, idinkoo dhan buu idinla kulmay, adiguu si gaara kuula kulmay dhowr mar. Waxyaabaha madaxweynuhu diidanaa maxay yahay?
Khadar, oo laba jeer aan kulanay madaxweynaha doorashadii kadib. Mar waxay ahayd maruu xafiiska noogu yimi oo guud ahaan uu guddiga iyo xubnaha guddiga oo dhammaystiran uu la kulmay. Marna 12-kii November bay ahayd oo aniga isaga uun baa kulanay. Labada jeerba waxaan dhex maray isku mid bay ahaayeen, yani inuu noo sheego inuu isku qanacsanayn shaqada, inuu noo sheego maaragtay inaanaan si saxa aanaan shaqada u wadin. Markaan la garnaqsano nidhi madaxweyne noo faahfaahi maxaadan ku qanacsanayn, ilaan shalay doorashada ka hor intaysan dhicin annagoo weliba tabashooyin badan qabna, gaadiidka ayaan ku shaqaysanaynay oo gaadiid yani institutionku ma lahayn, shaqaaluhu shaqaale maba jirin, dhowrkii qof aan ugu nimin unbaa shaqaynayay, inta kaloo ha shaqaynaysay oo aan u dirayna doorashooyinka dad temporary ah waxay ahaayeen. Marka ha hay'ado aan ku lahayn war bal bediumka noo siiya iyo habeen dhexa noo siiya ayay ahayd. Miisaaniyadii dowladda waa naloo diiday oo maaragtay dee maba haynaba meesha yani meele ka dhacday. Waxaasoo annaga ku shaqaynayna caqabad ah ayaan madaxweyne shaqaynanaya, maxay tahay waxa aadan ku qanacsanayn? Marka waxaa noo soo baxday madaxweynuhu waa fasiri kari waaye, noomana sheegin sabab maaragtay waxaan ka ahayn annagu inaan ka fahanay dee inaysan ku qanacsanayn dowladdu natiijada ka soo baxday doorashada.
Yani mana aysan qarsanayn oo maaragtay in yani dareenkii ka qabtay ama ururkii ka qabay ama wixii ay filayeen iyagu oo aan isleeyahay dee meesha waa la tartamay. Marka dee waxaa noo muuqanaya madaxweynuhu tartanba inuusan rabin ee waxa uu rabay ay ahayd in dee uu aqlabiyadda helo, yani maamulka ay dhistaan degmooyinka maaragtay kaaba yani kaaba ku guulaysatay un ku qancaya madaxweynuhu sida marka annaga nooga dhadhamaysa ama aniga markii dambe xataa kulanka aan la galay dood dheer runtii ay nagu dhex martay. Waxa wax kharibay waa damaca xaddhaafka ah ee madaxweynaha. Yani waan ka tegayaa meeshii la ii duurtay, furayaashii dowladdana waa sii qaadanaya, waa la tegayaa oo Xamar baan la aadaya, oo haddii lacalla aan xagga soo waayo meeshaydii baan kusoo laabanaya. Hadii wixii kambani qof gaara leeyahay maaha, wixii waa mas-uuliyad ummadeed geedii xukuumadda laftigeedii ay dimidaabiyeynayso. Marka markii aanu madaxweynaha aanu ka kulannay oo arrinta in dib loo dhigo doorashada oo ay dhaheen wasiiradii waa kusoo qancineen, runtooda ay ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baasha dib u dhiga, doorasho dib ha loo dhigo oo maaragtay ilaa iyo federaalka aan kasoo faaruqayno ina ka daaya. Waa ka guddigaygii waa ka cudur daarnay madaxweynaha inaanaan dib u dhigi karin. Taasaa marka haddana waxay keentay inay ka shaqeeyaan ururada, inay dhinacoodii kasoo kaambeyn gareeyaan oo yidhahdaan maaragtay ururadii laftigoodii aan kusoo qancino in wasiiraha ka kaambeyn gareynayay. Markii ay kasoo saxiixeen ururadana, madaxweyne ku-xigeenka markaa kusii madaxweynaha baa loo geeyey, layidhi madaxweyne waraaq soo saaro, doorashada tan ba naga jooji. Guddigii waa nagu madaxadkaaday, waxaa ka shaqeynaya waa wasiiro, guddigii waa nagu madaxadkaaday, waa naga diideen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yeeray aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii, uu leeyahay warnimayo waxaan ajireysee madaxweyne waxaan ku haddaa adigu go'aan qaadan isoo joojinaysid waana sharci darro, mana joojinayna anagu doorasho maaragtay aanu dee shaqadeedii anagu aan wadna maamulkeedii, sabab aan u joojinaynaana aysan noo muuqanayn. Runtii isaguna oday wuxuu ahaa aad u fahmay waxaan inay dana gaara laga wato, aad buu runtii noogu qancay in maaragtay uusan marna joojinayn isaga intuu markaa kusimaha uu ahaa. Sidaasaa marka caqabado badeed tusaale ma kugu soo qaaday, yani caqabadaha nooga imaanayay xukuumadda gudaheeda runtii aad.
Marka xukuumadda iyo xubnaha aadan magacooda sheegin, laakiin xukuumadda ka midka ahi, danaha ay ka arkayeen joojinta barnaamijka maxay yihiin?
Anu waxaan isleeyahay in laga gudbo hanaanka khadarow qabiilka laga gudbaaye, dad badanoo waxaa jira aan ku qanacsanayn oo dadku inay codkooda ay iyagu ku doortaan dadka matalaya. Dad badan baa laga yaaba inay u arkaan inay danahoodii gaarka ahayd ay ka hor imaanayso oo ay ugu badiso luqyaluqyeynta iyo hanaankii 4.5 iyo waxaan kooban oo laga yaabo inay ka dhex kaambeyn yani garaysan karaan ay ugu badisaa laga yaabaa. Waan sida aan isleeyahay wax kaloo hadda ku kalifi karaya, sababtoo ah in ummaddu ay dadka doorato cid gaar ah oo aan ahayn cid dan gaara wadata maahan, cid kaloo gaar ah oo ay dhib ku noqon kartaa marna ma jirto. Ay afar dee markii doorashadu dhacday madaxweynuhu ma qarsan in uusan ku qanacsanayn shaqada sidaan ku wadno. Annagana waxay noola muuqanaysa sidii ugu saxsanayd ama aan annaga karaankaya ugu saxsan inaan shaqada ku wadno. Taas marka waxay keentay awal baan curyaamin badan aanu tabanaynay, marka waxaa noo muuqatay curyaamintii ka daran inay maaragtay ay haddana soo socoto. Oo dee waan yani waanuna aragnay qaybtood oo maxkamaddii maalan sare markii ay noo ansixinaysay ilaa hadda warqaddii ma hayno oo faylkii aan wareejiyay ilaa hadda kuma jirta ay warqaddii lagu ansixiyey yani golaha cusbaa si ula kacaana loo ku diiday in maaragtay naloo soo gudbiyo warqadaas Soomaaliya. Marka yani waxaa noo muuqday isfaham waaga madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn shaqadayada iyo sida aan u wadno iyo lugooyadii hore aan tirsanayn inay soo socoto lugooyo kale kasii badan oo maaragtay aan marna suurtagal noo ahaanayn inaan shaqada sidii quruxda badneed aan ku wadnay aan kusii wadi karno.
Madaxweynuhu kuma qanacsanayn saan wax u wadno. Faahfaahin dheeraada bal ka bixi. Waad kulanteen madaxweynaha idinkoo dhan buu idinla kulmay, adiguu si gaara kuula kulmay dhowr mar. Waxyaabaha madaxweynuhu diidanaa maxay yahay?
Khadar, oo laba jeer aan kulanay madaxweynaha doorashadii kadib. Mar waxay ahayd maruu xafiiska noogu yimi oo guud ahaan uu guddiga iyo xubnaha guddiga oo dhammaystiran uu la kulmay. Marna 12-kii November bay ahayd oo aniga isaga uun baa kulanay. Labada jeerba waxaan dhex maray isku mid bay ahaayeen, yani inuu noo sheego inuu isku qanacsanayn shaqada, inuu noo sheego maaragtay inaanaan si saxa aanaan shaqada u wadin. Markaan la garnaqsano nidhi madaxweyne noo faahfaahi maxaadan ku qanacsanayn, ilaan shalay doorashada ka hor intaysan dhicin annagoo weliba tabashooyin badan qabna, gaadiidka ayaan ku shaqaysanaynay oo gaadiid yani institutionku ma lahayn, Shaqaaluhu shaqaale maba jirin, dhowrkii qof aan ugu nimin unbaa shaqaynayay. Inta kaloo ha shaqaynaysay oo aan u dirayna doorashooyinka dad temporary ah waxay ahaayeen. Marka ha hay'ado aan ku lahayn war bal per diemka noo siiya iyo habeen dhexa noo siiya ayay ahayd. Miisaaniyadii dowladda waana loo diiday oo maaragtay dee maba haynaba meesha, yani meelay ka dhacday. Waxaasoo annaga ku shaqaynayna caqabad ah ayaan madaxweyne shaqaynanaya, maxay tahay waxa aadan ku qanacsanayn? Marka waxaa noo soo baxday madaxweynuhu waa fasiri kari waayey, noomana sheegin sabab maaragtay waxaan ka ahayn annagu inaan ka fahanay dee inaysan ku qanacsanayn dowladdu natiijada ka soo baxday doorashada. Yani mana aysan qarsanayn oo maaragtay in yani dareenkii ka qabtay ama ururkii ka qabay ama wixii ay filayeen iyagu oo aan isleeyahay dee meesha waa la tartamay. Marka dee waxaa noo muuqanaya madaxweynuhu tartanba inuusan rabin. Waxa uu rabay ay ahayd in dee uu aqlabiyadda helo, yani maamulka ay dhistaan degmooyinka maaragtay kaaba yani kaaba ku guulaysatay un ku qancaya madaxweynuhu, sida marka annaga nooga dhadhamaysa ama aniga markii dambe xataa kulanka aan la galay dood dheer runtii ay nagu dhex martay.